Anigoo tix raacaya qoraalkii iga soo gaaray guddoonka Golaha Shacabka bishii saddexaad, 3dii bishii May 2017-ka, kaas oo ku saabsanaa heshiiskii Berbera, waxaan caddeynayaa qodobadan. Sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, qodobkiisa 7aad, farqadiisa 2aad, 4aad iyo 5aad, waxaa waajib nagu ah ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Labo, waxaan caddeynayaa in bilowga hawshan ay ka horreysay 8dii Febraayo 2017-kii. Sidaas awgeed, dowladdu waxay ku howlan tahay sidii ay u heli lahayd xog dhammaystiran oo la xiriira arrintaas. Saddex, markii aan helno xoggaas, markaan helno xog dhammaystiran, waxaan la wadaagi doonnaa Golaha Shacabka iyo dhammaan hay'adaha ee khusayso. Anigoo tix raacaya qoraalkii iga soo gaaray guddoonka Golaha Shacabka bishii saddexaad, 3dii bishii May 2017-ka, kaas oo ku saabsanaa heshiiskii Berbera, waxaan caddeynayaa qodobadan. Sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, qodobkiisa 7aad, farqadiisa 2aad, 4aad iyo 5aad, waxaa waajib nagu ah ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Labo, waxaan caddeynayaa in bilowga hawshan ay ka horreysay 8dii Febraayo 2017-kii. Sidaas awgeed, dowladdu waxay ku howlan tahay sidii ay u heli lahayd xog dhammaystiran oo la xiriira arrintaas. Saddex, markii aan helno xoggaas, markaan helno xog dhammaystiran, waxaan la wadaagi doonnaa Golaha Shacabka iyo dhammaan hay'adaha ee khusayso.